أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب عزم الإمام على الناس فيما يطيقون. هذا midkani baabun baabu casmu limaami, imaamka go'aamintiisii, waa madaxweynaha loola jeedaa, imaamulacdam, madaxweynaha go'aamintiisii, cala annaasi, dadka uu wax ku go'aamiyo, amaradiisa qaybo ka mida dadka uu ku soo rogo, fii maa yudiiquun. Maxalluhu waxaan u soo qadaraynaa maxalluhu, maxalluhu maxalu lcasmi, go'aan markuu dadka uu ka gaarayo amaro madaxweynuhu ku soo rogayo, maxalkiisu fii maa iladii kii ayuu ahaaday yudiiquuna, shacabku ay awoodaan. Wixii dadku ay awoodaan ayaa shardi ah marka la addeecayo. Wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala tarjamo hore oo hore sheekhu inoogu soo sheegay inuu shardi u sameeyo ama qeyd, waa tarjamadii ahayd baabu samci wadaacati lilimaam. Hore wuxuu sheekhu masale noogu soo sheegay madaxweynaha in la dhegaysto oo la maqlo oo la addeeco inay waajib tahay. Halkanuu marka shardi sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala, oo shardigaasi waxaa weeye al-idaaqa, waxa uu dadka ku go'aaminayo oo la leeyahay madaxweynaha in la addeecaahi waa waajib, waa fii maa yudiiquun, waa wixii dadku ay awoodaan. Maxaa yeelay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii khaaliqa ahaa, amarka Ilaahay qaadashadiisa Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay istidaaca. Fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa. Madaxweynihii marka isaguna awaamirtiisa waxaa la qaadan bixasabi alistidaaca, waa inta awooddu tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba waalkuufiyu wa akhuu Abu Bakrin, Abubakr bn Abi Shayba, Cabdullahi bn Abi Shayba, Cuthmaan bn Abi Shayba. Qaala xadaثana Jariir, waa Jariir, marba hadduu isnaadka haanigiisa dhaco waa Jariir ibn Cabdilxamiid alkuufiy alqaadi. Can Mansuurin, waa Mansuur ibnu Muctamir ibnu Sulaymaan Darkhani Taymi. Can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama, taabicigii kuufiga, isnaadka dhana waa kuufiyiin. Qaala wuxuu yidhi Abi Waa'il, qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, isnaadku marba hadduu kuufiyo, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: laqad xaqiiqi aataani alyowma, maanta waxaa ii yimid rajulu, ninaa ii yimid. Fasa'alanii, ninku wuxuu i su'aalay, can amrin, arrinuu i su'aalay, arrinkaasoo maa daraytu aanan ogaanin, maa iladii kii aanan ogaanin, aruddu aan ku radiyo, calayhi cala rajul, ninkii jawaab aan u celiyo waan fahmi waayuu yidhi. Su'aaluuna i weydiiyey ninkii. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii u weydiiyey: ara'ayta rajulan, nin ka warran, ninkaasoo mu'diyan ay qawiyan, nin xoog leh, ninkaasoo nashiidan ee firfircoon, nin awood dagaallada u leh oo karti leh oo firfircoon iga warran. Nakhruju, waan baxnaa, waa biniim, nusqooyinku meesha waa isku khilaafaan, bacdu nusakh waxay qorayeen yakhruju, idinku saa idin qoray yakhruju. Yakhruju haddii la yidhaaho markaa waa rajulkii, damiirka waxaa loo celin rajulkii. Yakhruju, ninkaasi wuu baxaahe ka warran, maca umaraa'ina, waa min baabi aliltifaat, min baabi aliltifaat wey. Damaa'irtii hore haddii la waafajinayo waxay ahayd in la yidhaaho maca umaraa'ihi, rajulku wuxuu baxaa maca umaraa'ihi, madaxdiisa micigiisuu dhaca uu baxaa. Laakiin nushadan anigaan hayo waxayba noo qortay nuun, nakhruju waan baxnaa, nakhruju annagu waan baxnaa, maca umaraa'ina, madaxdeenna micigooda ayaan raacnaahoo, filmaghaazi, dagaallada dhexdoodaan u raacnaa oo dagaalladan ku baxnaa. Fa yacsimu, ninka madaxweynaha oo amiirka noo ah, calaynaa, dusheenna wuxuu ku go'aamiyaa, fii ashyaa'a, ashyaa uu go'aan nooga dhiga, ashyaadaasoo laa nuxsiihaa, aanaanu koobi karin oo aanaanu ogeyn, ahiya daacatun am macsiya. Ashyaa aanaan ogeyn, laa nuxsiiha bimacnaa laa nadri, ashyaa aanaan ogeyn, ahiya daacatun am macsiya. Ninkii madaxda noo ahaa wuxuu leeyahay waxaa sameeya, wixiina shakiyaa nooga jira oo dee wixii inay yihiin wax Ilaahay raalli ka yahay iyo inay yihiin wax macsiyo ah oo aanu ku dembaabayno, ashyaa noocaasuu mararka qaarna amraa. Masaladaas adagu i weydiiyey, waa masale adag wey, ashyaa daacana inay tahay ama macsiyo inay tahay aanaan ogeyn. Fa qultu lahu, ninkii aan marka waxaan ku idhi su'aasha i weydiiyey: wallaahi Ilaah baan ku dhaartahay, laa adri, ma ogi, maa iladii kii aquulu laka aan ku idhaaho. Waxay ka mid tahay waracay xalaal miiradka saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, laysuu mutasariciina fi lfatwa, mutasariciin ma ahaynoo fatwada isagama degdegi jirin, bal Ilaahay fatwada uga cabsan jireen.
Masaa'ilka la weydiinayo masaa'il baarid u baahan ama mas'alo mushkila haddii ay tahay, Ilaahay uga baqi jireenoo waxay dhihi jireen: wallaahi laa adrii ma aquul walaa adrii nisfu alcilmi, laa adriina nisfu alcilmi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: ilaa laakiin anna annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay maca annabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga micigiisaan ahaan jirnay. Facasaa waxaa xaqiiqo ah an laa yaczima calayna, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuusan nagu go'aamin fii amrin, arrin dhexdiisa uusan nagu go'aamin, ilaa maratan, hal mar ma ahane, xataa intii halkaas mar nagu go'aaminayo nafcalahu, arrinkaas aan ka samaynayn. Marka ficilkan fayaczimu calayna fii ashyaa'a laa nuxsihaa laba macno ayuu xaafidku uu ku fasiray, oo wuxuu yidhi sheekhu: qiila waxaa la yidhi laa nuxsiha laa nadri, aanan ogeyn, ahiya daacatun am macsiya, oo macnihii aanu ku fasirnay. Walawalu kan hore mutaabiqun wuxuu mutaabiqayn limaa fahima albukhaariyu fatarjama bihi, Bukhaari wixii uu fahmay oo Bukhaari uu tarjamayso, oo macnihii hore oo qowluhu laa nuxsiha ay laa nudiiquhaa, haddii macnaha aanu ku fasirno tarjamadiiyuu mutaabiq u noqon, oo ninka amiirka ahi wuxuuna amraa ashyaa aanaan awoodi karin, laa nuxsiiha laa nudiiquhaa, ashyaa aanaan awoodi karin ayuuna amraa. Taasi marka waxay mudaabaqaynaya tarjamadii Imaamu Albukhaari, baabun casmu limaami cala annaasi fima yutiiquun, oo waxa madaxweynaha iyo amiirka yacni lagu adeecayo inay shardi tahay shaygu inuu yahay wax dadku awoodaan. Fatarjama bihi. Wathaani, macnaha labaad oo ficilkan aanu ku macnaynay waa laa nadri ahiya daacatun am macsiya, muwaafiqun, macnaha labaad wuxuu waafaqsan yahay liqowli Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud hadalkiisii ahaa: waidaa shaka fii nafsihi shay-un sa'ala rajulan fashafaahu minhu. Waa hadalka noo soo socda, hadalkaa noo soo socdo markaa waafaqsan yahay haddii laa nuxsiha aanu ku fasirno laa nadri ahiya daacatun am macsiya. Faqultu lahu, waxaan ku idhi ninkii i su'aalay: wallahi ilah baan ku dhaartaa, laa adri, anuguma ogi, maa iladii ka aquulu laka aan ku idhaaho, ilaa laakiin anna annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay maca nabiy, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam. Facasaa waxaa suurtagal ah an laa yaczima, inuusan na go'aamin nabigu sala allahu calayh wasalam calaynaa dusheenna fii amrin, arrin inuusanba nagu go'aaminoo waxaa sameeya uusanna dhihinin, ilaa maratan, hal mar ma ahani. Oo ilaa maratan macnaha ulajeeddada laga leeyahay maxay tahy? Kitaabkan sharaxa ah oo la yidhaaho Faydulbaari, Faydulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, waa sharax Xanafi ah, imaam Xanafi ah iskale. Faydulbaari sharxu Saxiixi Albukhaari ayaa la yidhaha. Jumlada isagu wuxuu ku fasiray sharaxaas, wuxuu leeyahay: bimacnaa idaa kaana ya'murunaa biamrin ya'murunaa maratan waaxida, hadduu nabigu sala allahu calayh wasalam amarna siinayo hal maruuna amri jiray bis, fabaadarnaa ila imtithaalihi, nabiga sala allahu calayh wasalam isla markiiba waxaan u degdegi jirnay amarka inaan fulinno oo aanu qaadanno, falaa yaxtaaju ilaa amrin haanin, amar labaad nabigu uma baahnayn sala allahu calayh wasalam. Saxaabadiisu siday u dhega fududaayeen iyo siday u addeeci jireen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sida baariga ay ugu ahaayeen, hal mar bisuu amar samayna, waxaa hala sameeyo bis. Qofka laba goor amarka samaynayo oo hadalka ku celcelinaya waxaa hala sameeyo, oo haddana dhahay mar labaad waxaa hala sameeyo, mar saddexaad ku celinaya, waa qof xoogaa aan loo dhiga nuglayn. Amaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam fayaczimu calayna fayaczimu calayna, facasaa an laa yaczima calayna fii amrin ilaa mara, hal mar maahana wax kale nabigu sala allahu calayh wasalama go'aankiisa naguma ridi jirin. Hadduu go'aan doonayo inuu nagu rido hal mar uu dhihi jiray waxaa sameeya. Fanubaadiru ila alimtithaal, waxaanu isla markiiba u degdegi jirnay amarka nabiga inaan qaadanno sala allahu calayh wasalam, xataa nafcala, ilaa amarkii isla markiiba aanu ka samayno. Wa ina axadakum, adinka midkiinna, ayuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, lan yazaala, axadkiin kama zuulo, bikhayrin, khayr kama zuulo, maa muddadii ittaqaa Allaha, Ilaahay uu ka cabsado. Meeshaa ma idin kordhigay ittaqa allaaha, saasaa sawaaba, mattaqa allaahu uu noo dhiga nusqooyinka, allahdii goday waa khada. Wa ina axadakum midkiin lan yazaala, axadkiin kama zuulo, bikhayrin, khayr kama zuulo, maa muddadii ittaqaa Allaaha, qofku intuu Ilaahay ka baqayo. Oo intuu Ilaahay ka baqayo ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Dee ninka amiirka isaga nafsaddiisu hadduu dadka uu wax farayo waa inuu Ilaahay uga cabsado awaamirtiisa, oo waxaan macsiyo mooye, yacnii wax daaca mooye, macsiyada waa inuu iska ilaaliyo markuu dadka shacabkiisa wax amrayo. Qofku isaguna markuu amarka qaadanayo, amiirka amarkiisa uu qaadanayo, wuxuu qaadanayo waa inay noqdaan wax Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa shaka fii nafsihi, qofku nafsaddiisa shay-un shay hadduu shaki ka galo, cibaarada qalbiyaa ku jiro, xaafidku leeyahy waa la dabagediyo. Cibaarada asalkeedu waxay ahayd Wa idaa shaka nafsuhu fii shayin, saasuu asalka cibaaradu ahaa. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay wa qowluhu shaka fii nafsihi shayun min almaqluub, waa cibaaro la dabagediyey. Idi taqdiiru, qowlka taqdiirkiisu markii hore wuxuu ahaa waidaa shaka nafsuhu, qofka nafsadiisu hadday ku shakiso fii shayin, shay haddii qofka nafsadiisu ku shakiso, saasuu asalka cibaaradu ahaa. Nafsadiisu haddii shay ay ku shakiso oo uu is idhaaho shaygani madaaca amiirku uu ku amrayo mise waa macsiyo, sa'ala rajulan, ninuu su'aali. Haddii waxba la amro wuxuu ka shakinayo ay yihiin daaca miya mise macsiyo, waa inuu nin weydiiyo, yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Fashafaa rajulkii hu saa'ilka minhu min almashkuuki, shaygii lagu shakiyey ninkaa caalimka ahaa ka shaafinaya, ninkaa caalimka ah ayaa ka shaafinaya wixii uu weydiiyey. Wa awshaka, waxaase dhowaaduu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, an laa tajiduuhu, inaadnan helin man yashfii lakum, ruux adinka idin shaafiya. Waa lifaqdi man yuuthaqu bicilmihi fii hada alcasri ayuu ula jeedaa. Casrigan dad cilmigooda lagu kalsoonaan karo ayaaba yaraaday oo la waayuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud. Famaa baaluka fii hada alcasri, xilligan maxaad u malaynaya? Cabdullahi bin Mascuud wakhtigiisii wuxuu leeyahay wa awshaka an laa tajiduuhu, ninkaa dadka shaafinaya oo cilmiga iyo yaqiinta ku deeqaya ninkaas inaadnaan helinaa dhowaanayo. Waladii allihii aan ku dhaartaa laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maahane, maa adkuru anugu ma xasuustuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, maa ayoladii kii anugu ma xasuusto habara tegey min addunyaa, adduunyada aanu ku noolnahay wixii ka tegey anigu ma xasuusto, ilaa ka thaqbi, biyo wareed maahane, biyo war ku jira, war meel god ah, meel goda biyo ku jira maahane, thaqbigaasoo shuriba la cabbay, safwuhu biyaha godka ku jira oo warta ku jira saafigiisii la cabbay oo wixii saafigiisii la dhammaystay, wa baqiya kadaruhu, thaqbigaas biyaha warta ku jirana calowgiisii uu soo haray, calowgaa ka soo haray yidhi. Adduunyadan markaan dib u fiiriyo oon dib u akhriyo, saafigii adduunyada way tagtay. Yacni dadkii ahlulcilmiga ahaa, dadkii ahlulcilmiga ahaa oo cilmigooda lagu kalsoonaan jiray oo cilmigooda uu xaqiiqada ahaa, waa ka thaqbi shuriba safwuhu wa baqiya kadaruhu. Adduunyadan markaan fiiriyo saasay noqotay uu yidhi, waa biyo saafigiisiina la cabay, calowgiina uu noo haray. Marka hadda waxa baaqiga waa calowgii yidhi, dadka hadda soo haray calowgiiyuu ula jeedaa Cabdullahi bin Mascuud. Famaa baaluka fii hada alcasri, zamankan maxaad u malaynaya? Xilligii Cabdullahi bin Mascuud uu noolaa ayuu wuxuu leeyahay waa dacdii iyo calowgii waxaa haray, saafigiina waa la cabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa lam yuqaatil awala nahaari akhara alqitaala xataa tazuula ashamsu. Baabun haadaa midkani baabun baab. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, idaa lam yuqaatil awala nahaari, maalinta bilowgeeda hadduusan dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalkuu dib u dhigi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka suusho, xilliga galabtii la gaaro oo xilliga qabowgu uu soo bilowdo, xilligaasuu dagaalka dib u dhigi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Masaladaasuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye awqaadda ugu habboon ee nabigu dagaalka uu ku aadin jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo la doonayo nabiga in looga daydo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaa waxaanu ku jirnaa waxaa weeye waa ghasawaatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, wakhtiguu bixi jiray, wakhtiguu dagaalka bilaabi jiray iyo hababkuu adeegsan jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka masalada meesha uu nooga sheegayo sheekha waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam haddii subaxa hore uusan dagaalamin, subaxa hore xilliga qabowgaa hadduusan dagaalamin, dagaalka dib uu u dhigi jiray ilaa galabtii laga gaaro oo bacda zawaal, bacda zawaal. Labadaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam dagaaladiisa ugu badnaa waa awala nahaar iyo aakhira nahaar oo bacda zawaalah, labadaasuu u badnaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Xikmada ku jirtana sheekha xaafidkaa noo sheegayo wuxuu leeyahay ay lianna riyaaxa, dabaylaha ayaa tahubu kacaysa gaaliban bacda zawaal. Marba haddii bacda zawaal la gaaro, dabaylihiiyaa soo bilaabmaya oo kacaya. Fayaxsulu biha, dabaylaha waxaa ku xasilaya tabriidu xiddati silaaxi waalxarbi, hubka kulaylkiisa iyo dagaalka kulaylkiisa xoogaa in la qaboojiyo, iyo wasiyaada ku xasilaya fi nashaad, firfircoonida ciidankuna xilligaasuu ugu badan yahay, xilliga aroorta hore, xilliga galabtii ayaa ciidanka nashaadkiisa iyo firfircoonidiisu u badan yahay. Marka labadaa xilliyuu nabigu dagaalami jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi huwa almusnadi qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Camrin huwa alkuufi qaala xadaثana Abu Isxaaq. Marba haddii Mucaawiya meesha uu ka yaallo Abu Isxaaq uu ka warinayo, huwa alfazaariyu, waa sheekhii qisada lahay Fazaari, can Muusa bni Cuqbata almadani, imaamu fi lmaqaazi wasiyar, Can Saalim Abinadri mowlaa Cumar bni Cubaydillaahi, wa kaana wuxuuna ahaa Saalimku kaatiban qoraa ayuu ahaa lahu licumar, Cumar ibni Cubaydillaahi sayidkiisa ayuu qoraa u ahaan jiray. Qaala Saalim wuxuu yidhi: kataba ilayhi, Cumar xaggiisa waxaa u soo qoray Cabdullaahi bni Abi Awfa, saxaabigaasaa warqad u soo qoray, radia allahu tacaala canhuma. Faqara'tuhu almaktuub, wixii la soo qoray anaaba akhriyuu yidhi, waxaana ku qoraa waxa la soo qoray: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha intadara xataa maalat ishamsu. Saasaa warqadda ku qornayd, iyadoo markaa warqadda lagu soo qorayey xilliyada nabigu dagaalka uu jeclaa sala allahu alayh wasalam inuu ahaa xilliyada qabowga, xilliyada qabowgu dagaalka qaadi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Ina rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qayb ka mid a, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha, maalmaha dhexdeeda uu la kulmay, bimacnaa alcaduwa, maalmihii cadowga uu la kulmay qaybo ka mid a, intadara waa sugay nebigu sala allahu calayh wasalam, xataa intii ayuu sugayey maalat ishamsu, qoraxdu ay ka leexato, qoraxda intay ka leexanayso can wasadi samaa, samada dhexbartankeeda intay qoraxdu ka leexanayso oo dhinaca qoraxdhaca ay u sikanayso, waa bacda zawaalkii. Intaasuu nabigu sugi jiray sala allahu calayh wasalam. Xilligaa zawaalka la gaaro ayuu nabigu dagaalka qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa loo soo qoray Cumar bnu Cubaydillaahi. Uma markaa kabacdi qaama fi nnaasi, dadka dhexdoodu ayuu ka istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam, khadiiban xaaluu khudbo akhrinayo. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ya ayuha nnaasu, dadkanow, laa tatamanow liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmidiisa waxba ha jeclaysanina oo ha tamaninina. Yaa cadowna siiye iyo yaa gaalo naga hor keena iyo yaa dagaalna siiye iyo ha dhihininuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Balaayada iyo sharta ilaaha laga magan galaahe looma yeerto. Albalaa'u muwakalun bilmandiq ayuu xadiisku ahaa. Balaayada waxaa loo wakiishay dhawaqa. Waxaa dhici karta dhawaqa aad dhawaqayso in lagu qabto oo xilli samadu ay furan tahay iyo dhawaqaagii uu iswaafaqo, shar iyo cadow weligaa aadan ka bixinba oo qoortay luqun weligaa dagaal aad ku jirto, weligaa dagaal aad ku jirto. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha nnaasu laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, waxba ha tamanino, ha jeclaysanina cadow iyo gaalo inaad mar walba la kulantaan. Wasalu llaha alcaafiya, ilaahay caafiye weydiista in cadowgaba ilahay idinka kaafiyo oo diinta si silmiyo nabadgelyo ah ilaahay uu ku fidin karaahe, si silmiyo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fidiyo oo gaalada ilaahay soo hanuuniyo, saasba weydiistuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ee dagaal uun ilaahay ha weydiisanina. Fa idaa wakhtigii laqiitumuuhum, lacalla hadday dhacdo cadowga gaalada aad la kulantaanna, fasbiruu sabra, oo dulqaatoo dagaalka uu dulqaatuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waclamuu ogaada ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hoosyaalkooda hoostooda inay jannadu ku jirto ogaada. Seeftaa dushaada walac kale oo qoorta lagaaga jarayo jannaa ku hoos duugan ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: allahuma ilaahayow munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, kitaabka qur-aanka allihii soo dejiyeyow, wa mujriya saxaab, daruuraha allaha dureeriyeyow. Waa jamcu saxaabatin, jamcu saxaabati jamcan ka macnaynayna saxaabatin oo daruura oo mufrada ayaa saxaab lagu jamciyey. Wa mujriya saxaab, daruuraha allaha socodsiiyow, wa haazima alaxsaab, axsaabta is soo bahaysatay allaha jebiyow, ihzimhum, ilaahu gaaladan jebi, wansurnaa, ilaahu noo hiili, calayhim dushoodana ilaahu nooga hiili ayuu dhahayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xilligaas zawaalkana dagaalka nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku beegayey. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari uu kala dan leeyahay alatii laqiya fiiha intadara xataa maalat ishamsu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu isti'daani rajuli alimaam. Hada midkani baabu mashruuciyati isti'daani rajuli, ninka idan weydiisigiisa jidayntiisii ayuu u baab yahay, alimaama, madaxweynaha inuu idan ka qaato inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masalada uu doonayo sheekhu halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, madaxweynaha mar walbaba haddii dagaalkii laga qayb galo oo ciidamadu dagaalka ay yimaadaan oo xilli sufuuftiiba la gaaro, in qofku hadduu gurigiisa u soo laabanayo ama deegaankiisa uu u soo laabanayo, waxaa shardiya inuu madaxweynaha idan ka qaatay fasax. Biduuni idnin safka dagaalka kama bixi karo, biduuni idnin safka dagaalka kama bixi karo. Leanna waxaa weye waxaa dhici karta dadka inay isku daysadaan, dadka inay isku daysadaan ayaa dhici karta. Marka aadaabta dagaalka waxaa ka mid ah alisti'daan, isti'daan in la sameeyo. Qofka markaa dagaalka hogaaminaya waa inuu fasax ka qaato. Waa liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa dartiis ayaa isti'daanka mashruucu u yahay. Ilahay uu yidhi: inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwii wey aamanuu billaahi, ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisana rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Wa idaa kaanuu, haddii dadka mu'miniintu ay ahaadaan, macahu, maca rasuulillaah, rasuulka alle micigiisa sala allahu calayh wasalam hadday ahaadaan, calaa amrin liajli amrin, calaada tacliiliyow, arrin dartiis.
Hadday nabiga micigiisa ay ku ahaadaan sala allahu calayh wasalam arrinkaasoo jaamicin kulminaya lilmuslimiin, arrin muslimiintoo dhan u dhexeeya haddii ay nabiga kula kulmaan sala allahu calayh wasalam, lam yadhabuu, dadka mu'miniintu iskama tagaan, iskama tagaan fasax la'aan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa nabiga idan ay ka weydiistaan sala allahu calayh wasalam. Iskama dhaqaaqayaan marba haddii arrinku uu yahay arrin muslimiinta jamcinaya oo maslaxo islaamka oo dhanba ay ugu jirto, kama tegayaan meesha ilaa ay nabiga sala allahu calayh wasalam idan ay ka weydiistaan. Ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa idanka ku weydiisanaya, ulaa'ika aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulihi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Marka shardigaaba iimaanka looga dhigay, isti'daanka waxaa shardi looga dhigay iimaankiyaaba shardi looga dhigay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwazi. Ilaa akhbarana uu isticmaalay, mar hadduu akhbarana isticmaalo sii caddaanahay, akhbarana hadduu isticmaalo waxay ku sii caddahay Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwazi inuu ula jeedo Bukhaari. Akhbaranaa in laazamat Isxaaqa falxandali yuxaasaha istixqaaqa, waatan manduumada ku soo qaadanay. Qaala akhbaranaa Jariir, Jariir ibnu Cabdilxamiid Alkuufiyu alqaadi, kuufigii qaaliga ah, can ilmugiirati, Mugiira waa Mugiiratu bnu Miqsam Alkuufiy, waa faqiihun kuufiyun, faqiih weyn waa isaguna oo heer Kuufa ah. Masaa'ilka inta badanna waaba ictimaadahu, aahaar fara badan uu ka soo guuriyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Mugiiratu bnu Miqsam alfaqiih alkuufi can ishacbiyi wa Caamir shacbi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: gasawtu, waan duulay, maca rasuulillaahi xaalaan ahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fatalaaxaqa bi, aniga waxaa isoo gaaro isoo haleelay annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa isoo haleelay, walxaal ana anugu calaa naadixin, awr dushiisa aan saaranahay, awrkii biyaha noo aroori jiray o noo dhaamin jiray, awrkaa dushiisa aan saaranahay, awrkaasoo lana anaga noo sugnaaday, awrkaasoo qad xaqiiqa acyaan noogay oo daaloo socon waayey, oo falaa yakaadu awrku aan sigaynin, yasiiru inuu socdoba maba sigayaba awrkii, awr aan dhaqaaji waayey anigoo saaranuu nabigu nagu yimi sala allahu alayh wasalam. Waa baciiru Jaabir, takarara fii saxiixi Albukhaari kasiiran wa maraaran, in badan ilaa uu ka yidhaaho sheekhan xaafidka ah ee Cayni la yidhaah sharxiisa uu ku yidhaaho: dakarahu albukhaariyu fii 20 mowdican, 20 meel ayuu ku sheegay xadiiska Bukhaari. Waa xadiiska Jaabir, xadiiska Jaabir 20 meeluu ku sheeguu yidhi Cayni oo sheekhan kitaabkan Cumdatulqaari iskale. Wuxuu yidhi: can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: gasawtu, waan duulay, maca rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay micigiisa xaalaan ahay sala allahu calayh wasalam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fatalaaxaqa biya, aniga waxaa isoo haleelay annabiyu, nabigaa isoo haleelay sala allahu calayh wasalam, walxaalu isoo haleelay ana aniguna calaa naadixin, awr dushiisa aan saaranahay, awrkaasoo lana anaga noo sugnaaday, awrkaasoo qad xaqiiqe acyaa ee daalay, oo falaa yakaadu awrku aan sigaynin, yasiiru inuu socdaba aan sigaynin. Faqaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa libaciirika, awrkaaga maxaa u sugnaaday Jaabiro, waa ka dhaqaaqila oo socale, maxaa ku dhacay? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: qad acyaa, waa daalay rasuulka Ilaahay, awrkan waa socon la'yahay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fatakhallafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay gadaaluu u degey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fazajarahu, waa canaantay awrkii, ratigii ayuu canaantay nebigu sala allahu alayh wasalam, wa dacaa lahu, awrkiina waa u duceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Famaa zaala, kama zuulin awrkii, bayna yaday alibil, geela hortiisa, qudaamahaa qudaama alibil, yasiiru inuu soconayo. Zaala khabarkeedii waxaan ka dhigaynaa yasiiru. Famaa zaala, awrkii kama zuulin, yasiiru, awrku inuu soconayo kama zuulin, bayna yaday alibili, geela hortiisana uu soconayo. Darafka baynana waxaan ku tacallujinaynaa yasiiru ayaan ku tacallujinaynaa, qudaamahaana darafka hore ka bedel, qudaamaha qudaama alibil uu soconayo, bayna yaday alibil uu socon, qudaamaha ayuu socon. Icraabkaasaa noo roon. Famaa zaala, kama zuulin awrkii, yasiiru inuu soconayo, bayna yaday alibili, geela hortiisa inuu soconayo, qudaamaha qudaama alibil, geela hortiisii, geelii o dhan ba waa ka hormaray, geelii dhanba waaba ka hormaray. Waa bibarakati zajri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa ducaa'ihi lilbaciir, nabiga sala allahu alayh wasalam canaantiisii iyo ducadii baciirka nabigu u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: kayfa taraa baciiraka, hadda see u aragtaa ratigaaga Jaabirow, hadda xaaladdiisii hore iyo xaaladdan ka warran. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: bikhayrin, khayran ku arkaa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qad asaabatu barakatuka, barakadaadiyaa ku dhacdo asiibtay baciirkii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: afatabiicuniihi, ma iga iibinoo ma iga gadi ratiigka? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: fastaxyiitu, waa xishooday nabiga sala allahu alayh wasalam inaan idhaa waxbaan kaa iibsanaa, waa ka xishooday. Walam yakun lana, annagana nooma ahaanin, naadixun, awr, awrkaasoo hayruhu hayrulbaciir, Baciirkaa kayrkiisa ah oo wax kaloo biyaha noo dhaamiya oo biyaha noo aro. Naadixa waxaa la yidhaha awrku hadduu biyaha dhaaminayo, oo awrta yacni biyaha dhaamisa waxaa la yidhaha naadix. Rati kalena ma aanaan lahayn. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, faqultu markaasaan waxaan idhi nacam. Markaan xoogaa aamusnaayoon xishooday ayaan waa kaa gadanaa rasuulka ilaahayow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fabicniihi, iga gadu yidhi. Fabictuhu, waa ka gaday nabiga sala allahu calayh wasalam, iyaahu iyo albaciir, ratigii waa ka iibiyey, calaa shardi anna lii faqaara dahrihi. Masalada horaan u soo marnay, masaladii a'immadu isku khilaafeen. Calaa shardi anna lii aniga faqaara dahrihi, ay rukuuba dahrihi, dhabarkiisa koriddiisa inuu u sugnaaday. Faqaarka asal ahaan lafaha dhabarka, lafaha dhabarkaa la yidhaha luqa ahaan faqaar, laakiin almuraadu hunaa bimacna rukuub, rukuuba hadda loola jeeda. Calaa shardi anna lii, aniga inuu u sugnaaday shardigiisan uga gado, faqaara dahrihi, ratigan dhabarkiisa, dhabarkaa koriddiisa, bishardi in aan leeyahay, xataa abluqa almadiina, ilaa magaalada Madiina aan ku gaarin. Masalada marka sheekhu hore uga soo hadlayo, yacni mabiicii qofku baayicu hadduu shardiyo inuu muddo kusii intifaacayo, mabiicaas beecaasi ma ansixi mase ma ansixaynin? Waa tii Imaamu Shaafici diidanaa raximahu llahu tacala, qofku inuu yidhaha maalan kitaabkan aan kaa iibiyey bishardi hal bil aan sii mudaalacaysanayo, bishardi bil aan sii mudaalacaysanayo, gurigan aan kaa iibiyey bishardi hal bil aan sii deganaanayo, ratigan aan kaa iibiyey bishardi gurigayga aan ku tegayo, beecaas ma ansaxayo cinda alimaam Shaafici. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala iyo aimo fara badan agtoodu ku ansaxayey. Taasuu marka ka hadlay, wuxuu leeyahy calaa shardi ana lii faqaara dahri xataa abluqa almadiina, ilaa magaalada Madiina aan uga gaaro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu caruusun, aroosaan ahaa markaan jihaadka soo aadayey, rasuulka ilaahayow aroosaan ku dhex jiray. Fasta'dantuhu, nabiga sala allahu alayh wasalam marka idanaan weydiistay, faadina lii, nabiguna waa ii idmay oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, islaan aroosaan ka soo tegey oo si wanaagsan ba hadda maaragta hawshii aan loo dhammaystirine jihaadkan aan sidan uga soo tegey. Maxalu shaahidka marka Bukhaari waxaa weeye fasta'dantuhu faadina lii, halkaas mas'alo wey. Fasta'dantuhu faadina lii, nabiga sala allahu alay wasalam markaan idhi aroosaan ku cusubahay rasuulka ilaahayow, waa i fasaxay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Intaas way ulajeeddada Bukhaari uu ka leeyahay. Fataqadamtu nnaasa, dadkii aan uga hormaray, ila almadiina, dadkii o dhan ba maadaama nabigu ifasaxay sala allahu alيh wasalam, magaalada Madiina dadka uga hormaray. Xataa atiitu almadiina, ilaa magaaladii Madiina aan ka tegey. Falaqiyanii khaali, abtiga ayaa ila kulmay. Fasa'alanii can ilbaciir, abtigay wuxuu i weydiiyey ratigii aawi. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay markaa abti, bimaa iyoladii kii sanactu bihi, maaga aan sameeyey ayaan u sheegay oo ratiga aan ku sameeyey. Fallaamanii, waa i canaantay artigii. Wuxuu maxaa rasuulka uga iibisay sala allahu alيh wasalam ratiga maxaad uga iibisay ayuu igu canaantay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi markaa, waqad kaana rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa qaala lii mid igu yidhi xiina wakhtigii ista'dantuhu, markaa nabiga sala allahu alيh wasalam idan weydiistay, wuxuu igu yidhi, hal tasawajta bikran am hayiban, garoob miyaad guursatay mise gabar bikra ah? Faqultu markaasaan waxaan idhi, tasawajtu hayiban, garoobaan guursaday rasuulka ilaahayow. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi, fahallaa tasawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, bikra maxaad u guursan weysay adigu aad la cayaarta iyaduna kula cayaarta? Qultu markaasa waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, towfiya waalidii, aniga waalidkaygii waa la oofsaday, aw istushhida, waalidkaygii shahiida laga dhigay, waa kii aabbihii dayn badan lagu lahayo, qisadaan soo marnay in badan. Weli anigana waxaa ii sugnaaday akhawaatun, gabdho walaalo ah, gabdhahaasoo siqaarun yaryar. Fakarihtu, waxaan kahday, an atasawaja, inaan guursado, midlahunna, gabdhaha yaryar gabar lamida, gabdhaha yaryar gabar lamida inaan guursado ayaan kahday, oo falaa tu'adibuhunna, aysan markaa edab siin karin gabdhihii aysan yaryarkaa edab aysan ii siin karin, walaa taquumu, aysanna markaa yani maamuli karin, bimacnaa tudabiru yaa qiyaamka loola jeeda, alqiyam bimacnaa tadbiir. Walaa taquumu, aysanna maamuli karin oo calayhinna, gabdhihii yaryaraa aysan maamuli karin oo ilaa waa isla egeg yihiin. Fatasawajtu, saasaan marka waxaan u guursaday, fa bisababi dalika tasawajtu hayiban, fada waa sababiyow, fabisababi dalika, sidaa sababteeda jirta ayaan tasawajtu, waxaan u guursaday hayiban, garoob, litaquuma, si ay u maamusho islaanta garoobka ahi, calayhina, gabdhaha walaalaheeya oo aabba uu ka geeriyooday, wa tu'adibuhuna, si ay edab iigu siiso. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, falamaa qadima rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam markuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiina uu soo galay, qadowtu calayhi, rasuulkayaan kula soo kallahay sala allahu alيh wasalam, bilbaciir, neefka baciirkaa uu iga iibsaday, ratigii ayaa nabiga u keenay sala allahu alيh wasalam. Fa acdaanii hamanahu, ratiga lacagtiisii waa i siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Waraddahu, ratigiina calaya, dushaydii ayuu ku soo celiyey. Riwaayad badanoo sidaas aan soo qaadanay, ratigiiyo lacagtiiba waa i siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala Almugiira asaabiq fi lisnaad, Mugiira haddaan soo maray, Mugiirata bnu Miqsam alfaqiih alkuufi, wuxuu yidhi Mugiira, hada albaycu bishardin, ismu ishaarada waxaan u celinaynaa beecii shardiga lahaa oo laga fahmayey calaa ana lii faqaara dahrii xataa abluga almadiina, halkaasaa loo celin bishardi inaan ratigan ku tegayo magaalada Madiinat lmunawara. Mugiira marka kaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi, Mugiira wuxuu yidhi: hada albaycu bishardin, beecan shardiga ah, fii qadaa'ina, annaga xukunkeenna aan qabno, masalada aan qabno, xasanun, beecan noocani waa wanaagsan yahay. Laa naraa bihi bi hada albayci, beecanna annagu ku arki mayno ba'san, wax dhibaato ah. Annaga wax dhibaataa nagala muuqdaan albaycu bishardintaas, wax dhibaataa nagala muuqdaan. Masaladii khilaafkeeda in badan aan soo marnay, haddii ahaar badan iyadoo aan soo qaadanay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man ghazaa wahuwa xadiisu cahdin bicirsihi. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ghazaa duulay, walxaal duulay huwa shaksigu xadiisu cahdin, wakhtigiisu uu ku cusub yahay, bicirsihi, aroosadiisii. Caynka haddii la hoos dhigo waa gabadha arooska ku jirta, waxaa la yidhaha cirsi. Haddii caynka la godo cursi la yidhahna waa arooska naftiisa. Bicursi haddii la yidhaha arooskii ku cusub haddii caynka la godo. Haddii caynka la hoos dhigo, ani nushadan hadda aan hayo caynkay hoos dhigto, bicirsi haddii la yidhaha caynka la hoos dhigana waa aroosadii nafteedii, gabadhii aroosaddahay waxaa loola jeeda cirsi le cirsi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo khazaa duulay, walxaal duulay huwa shaksigu xadiisu cahdin, wakhtigiisu uu ku cusub yahay, bicirsihi, aroosadiisii, gabadhii aroosaddaah asagoo ku cusub duulaan galay, qofkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Waa masalada uu doonayo sheekhu meeshan uu uga hadlo waxaa weeye, qofku duulaanka waa geli karaa isagoo xadiisu cahdin bicursin ah, isagoo hadda arooskii ku cusub oo muddo badanba gabadhii aan qabinin, duulaankii waa geli karaa, ilaa xilligii nabigeenna masaladani dhacday sala allahu calayh wasalam. Walidaalika sheekhu waa soo gaabiye, wuxuu yidhi: fiihi, baabkan waxaa ku sugan, masalada baab ka hadlaysa waxaa ku sugan Jaabirun can inabiy, xadiisu Jaabirin can inabiy ula jeeda, Jaabirun xadiisu Jaabirin, xadiiskii Jaabiri oo can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiska haddaba aan soo marnay, taawilsidaan isagoo mutasila hadda soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu man ikhtaara alghazwa bacda albinaa. Hada midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo ikhtaara alghazwa, duulaan doortay, bacda albinaa, gabadha markuu dhisto ka bacdi duulaan doortay ayuu u baab yahay. Oo baabkanna masaladii hadda aanu soo qaadanay ayuu u dhowdahayo. Ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye sida afdalka ah, iyadoo qabla albinaana duulaanka mujaahidku waa geli karaa qabla albinaa, gabadhii isagoo mujaahidku uusan aroosinna jihaadkii wuu geli karaa, bacda albinaana wuu geli karaa. Laakiin sheekhu wuxuu la jeedaa yaa fadli badan labadaas, yaa fadli badan? Bacda albinaa miyaa wanaagsan jihaadka inuu mujaahidku galo, mise waxaa wanaagsan qabla albinaa intuusan gabadha la aqalgelin miyaa wanaagsan? Masaladanuu sheekhu fadilay. Marka saanuu sheekhu fadilo, wuxuu yidhi: baabu man ikhtaara alghazwa bacda albinaa, hada afdal, kaasaa fadli badan oo fiican wey. Leanna waxaa weye qofku jihaadka markaa wuxuu ku geli qalbi faariq ah, qalbigiisa isagoo faariqa oo mashquul aan ahayn uu jihaadkii geli. Laakiin gabadhii oo weli maaragtaa lagu nikaaxiyo, welina maaragtaa aqalkii uusan la gelin, hadduu marka jihaadkii gaado gadaaluu soo fiirin, marka qalbigiiyaa gadaal gadaal soo fiirinaya. Hadduu xataa horey asaga u socdo, qalbigiiyaa gadaal jira wey. Taasaa marka waa laga wanaagsan yahay qofku bacda albinaa, saasuu fadilay. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacala wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu man ikhtaara alghazwa bacda albinaa fiihi Abu Hurayra can الnabiy ayuu ku soo gaabiyey. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan Abu Hurayra, xadiisu Abi Hurayra, xadiiskii Abu Hurayra oo can inabiy laga wariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa ku sugan. Fiihi Abu Hurayra can inabiy yushiiru, wuxuu ishaaray sheekhu ilaa xadiisihi alaati fi lkhumus, baabulkhumus xadiiska ku iman doona, min dariiqi Hamaamin canhu. Faqaala wuxuu yihi: gazaa nabiyu min alambiyaa, nabi ambiyada ka mid aha duulay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigaas ambiyada ka mid a: laa yatbacunii, ma i raacayo, rajulu nin, ninkaasoo malaka milkiyey budca imra'atin, haweeney budcigeeda milkiyey, walamaa lam yabni bihaa, isagoon gabadhiina dhisan weli. Gabadhii waa lagu nikaaxiyey, mana la aqalgelin, qofkaasi jihaad ima raacayo. Nabi ambiyadii hore ka mid a ayaa hadalkaas yidhi. Taasuu marka ishaari wey xadiiskaas alxadiis. Wasayaأtii sharxuhu hunaaka. Watarjama calayhi fi nikaax, nikaaxna Bukhaari waa u tarjamaystay, wuxuu u tarjamaystay man axaba albinaa'a bacda alghazwi u tarjama kale wasaaqa alxadiis. Walgaradu hunaa, muraadka hadda sheekhu uu ka leeyahana waxa wey min dalika an yatafaraqa qalbuhu, waa qofka mujaahidka qalbigiisa inuu faaruq noqdo liljihaad, wa yuqbila calayhi jihaadkana binashaad, firfircooni inuu jihaadka ku qaabilo. Lianna aladii yacqidu caqdahu, qofka caqdigiisa ku xidhaya cala imra'a, yabqa wuxuu baaqi noqonaa mutacalliqa alkhaatiri biha, qalbigiisa dhani wuxuu ku xidhan yahay gabadhii, bikhilaafi ma idaa dakhala biha. Laakiin gabadhii hadduu xoogaa dukhuulo oo gabadhii uu la aqalgalo, fa innahu yasiiru alamru fii xaqihi akhafa haaliban, sida haalibka arrinku intii hore waa ka fuudaana, qalbigu intii hore waa ka mashquul yar yahayo. Wa nadiiruhu, kaas nadiirkiisa waxaa la mid a alishtigaalu bilakli, cunidoo lagu mashquulayo shareecadu ay amartay qabla asalaa, oo haddii xeeradii meesha lasoo dhigo xilligii salaadana la gaaro, waa tii axaadiisu dhehaysay marka hore cashada ha la hormariyo, cashada ha la hormariyo, waa kii yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Maxaa la dooni marka? Adigoo faariq alqalbi inaad salaaddii gasho, wa adigoo faariq alqalbi ah Inay salaaddii gasho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu mubaadarati alimaami cinda alfazac. Haadaa midkani baabu fadli mubaadarati alimaam, madaxweynaha degdegtiisii, degdegtaa fadliga ay leedahay ayuu u baabiyay. Cinda alfazac, argagax agtiisa, markuu argagax jiro inuu ummaddii asagu argagaxa uu ka xog dhowro, waxa argagaxu uu ku saabsan yahay, amniga dadka uu u degdego siduu u sugi lahaa, amniga dadka siduu madaxweynuhu u sugi lahaa inuu u degdego. Xilli argagaxa haddii la gaaro, waa inuu argagaxa xogteeda raadiyo. Xaggee looga imaanaa dadka muslimiinta, dhibku xaggee ka jiraa? Waa tii xadiiskaana in badan soo qaadano. Nabigu waa kii faraskiisa qaatay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, magaalada Madiina markii cabsi ay isku soo wajahday, isagaa naftiisa aaday nabigu sala allahu alayh wasalam meeshii argagax laga filay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, wa Musadad ibnu Musarhad albasriy, qaala xadaثana Yaxya, Yaxya alqadaan, can Shucbata qaala xadathanii Qataada, Qataadatu bnu Dicaama asaduusi ataabiciyu dariir, can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda waxaa ahaaday fazac, argagaxa ka dhacay, dadka way baqeen oo gaalo iyo waxbaa laga baqay inay magaalada soo weeraraan. Farakiba rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu koray farasan, farasuu koray nabigu sala allahu alayh wasalam, faraskaasoo liabi Dalxa, Abi Dalxa u sugnaaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: maa ra'aynaa min shayin, waxba soomaanaan arkinuu yidhi. Wixii aad ka baqayseen waa baqdin iska caadiya mooye, magaalada wax soo weeraray ma jiraanuu yidhi. Magaaladii Madiine o dhan uu ku soo wareegay nabigu sala allahu alay wasalam faraskiisa intuu qaatay. Waa min shajaacati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Wain wajadnaahu, waxaanba ogaanay faraska Abi Dalxa la baxran, ay waasica aljaryi, socodkiisu inuu ballaaran yahay ayaan ogaanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu surcati waarakdi fi lfazac. Haadaa midkani baabu mashruuciyati surca, degdegta in la jideeyey ayuu u baab yahay, waarakdi iyo gulfinta, in la ordo oo la gulfiyo in la jideeyey, fi lfazac, fii xaalati alfazac, xaaladda argagaxu ay jirto oo shacabkii iyo dadkii ummaddii ay baqayaan. Waxaa markaa sharciga islaamku uu qabaa in argagaxa si deg dega loogu tago, looga hortago, si markaas yacni amnigii loo sugo madaxweynihii iyo dadkii ciidankiisa ahaa. Markaa waxaa la sunnaynba inaan la socanba, lama soconayo markaas, waa la gulfina. Daabad iyo faras iyo gawaari iyo wixii haysta waa in xawaaro dheeraado intii hore socodkii dabiiciga ahaa xawaaro ka ziyaada waa in lagu socdo, xawaaro ka ziyaada in lagu socdo wey, oo argagaxa laga hortago intuusan argagaxu uusan ballaaran. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Alfadl bnu Sahlin. Alfadl bnu Sahlin waa Alacraj Albaqdaadi, sheekha Acraj Albaqdaadi. Waa dariiq haani lixadiisi Anas, xadiiskii Anas oo hadda aan soo marnay uu dariiq labaad u sameeyey. Xadiiska Anas oo baabu mubaadarati alimaam cinda alfazac ayaan ku soo marnay. Xadiiska Anas markii hore baabka wuxuu ka qaaday sheekhu Musadad qaala xadaثana Yaxya can Shucba qaala xadaثana Qataada can Anas oo ahaa. Haddana waa shuyuukh kale. Xadaثana Alfadl bnu Sahlin Alacraj Albaqdaadi qaala xadaثana Xuseyn bnu Moxamed, waa Xuseyn almucalimki, Xuseyn almucalim Albaqdaadi, qaala xadaثana Jariir bnu Xaazim Albasriy can Moxamed, waa Moxamed bni Siriin, can Anasin. Halkaas uga dhici waa xadiiska Anas oo isnaad kale bes uu sameeyey, isnaadkii noo bedelay bis, isnaadkii hore shuyuukhdii hore uu sheekhu bedelay. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi Anas: fazica annaasu, dadkiiya argagaxay. Farakiba rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu koray farasan, farasuu koray, faraskaasoo liabi Dalxa u sugnaaday, faraskaasoo badii'an ee gaabiya oo iska hadaafinayo, orod dheer aan lahayn. Uma kharaja, waa soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam, yarkudu xaaluu gulfinayo, waxdahu keligiis xaaluu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu baxay oo meeshii cabsidu ku baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Farakiba annaasu, dadkiina way koraan. Maxalushaahidka marka Imaam Albukhaari waxaa weeye uma kharaja yarkudu, nabigu sala allahu alay wasalam meeshii cabsidu ka yeeraysa markuu ku baxay rakdiyuu sameeyey, waa gulfiyey nabigu sala allahu alay wasalam faraskii nabigu sala allahu alay wasalam xoogu u socodsiiyey. Farakiba annaasu, dadkii way koreen fardahoodii iyaguna, yarkuduuna xaalay gulfinayaan iyaguna, khalfahu, khalfa rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, rasuulka gadaashiisii iyaguna daabadihii iyo fardihii ay la soo gulfinayeen. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lam turaacuu, ay laa takhaafuu, waxba ha cabsanina, innahu faraskanina la baxrun, ay waasicu ljaryi, waa farac yani faras orodkiisa uu dheereeyo. Famaa subiqa bacda dalika, famaa subiqa alfarasu, faraskii lagama hormarin bacda dalika alyowm, maalintaas nabigu qaatay sala allahu alay wasalam wixii ka dambeeyeba faraskii xawaaro dheer uu isaga socday. Markii horena muxuu ahaa? Farasan liabi Dalxata badii'an, markii horena badi' buu iska ahaa. Bibarakati rukuubi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, nabigu koriddii uu koray sababteedii iyo barakadeedii ayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraskii wuxuu ka dhigay baxri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lkhuruuji fi lfazaci waxdah. Hada midkani baabu jawaazi alkhuruuj, bixiddu inay bannaan tahay ayuu u baabiyaa, fi lfazaci, fii xaalati alfazac, Xaaladda argagaxu jiro waa la bixi karaa si dadkii muslimiinta iyo mu'miniintii loo badbaadiyo, waxdahu munfaridan, keligiis qofku xaaluu yahay xaaladda argagaxa inuu bixi karo bannaanaashadeeda ayuu baab yahay. Ilaa qofkan argagaxa ku baxaya waa khidma lilmuslimiin, dadkii muslimiintu u khidmayna, dadkii muslimiinta ahuu badbaadina. Marka sidaasuu naftiisa u khatar geliyey, waa mukhaadir binafsihi bisababi masaalix almuslimiin. Mukhaadir binafsihi wey, waa qof nafsadiisa khatar gelinaya bimasaalix almuslimiin, bisababi masaalix almuslimiin, muslimiinta maslaxadoodii inuu ilaaliyo ayuu naftiisii biimeeyo, keligiisu meesha argagaxa aaday. Waxaana deliil u ah biduuni xadiis, xadiis la'aanuu sheegay sheekha raximah llahu tacala, waa ka boodayay. Baabuljacaa'ili ayuu haddana u baxay. In badanna Bukhaariga intaas waa ku soo qaadanay. Qowluhu baabulkhuruuji fi lfazaci waxda, kadaa habatat hadihi tarjamatu bigayri xadiis, waa tarjamo aan wax xadiisa aan wadan. Wakaannahu araada, waaba asagoo doonayey Bukhaari an yaktuba fiihi, baabka inuu ku qoro xadiisa Anasin almadkuur min wejhin aakhar. Sida caadadiisu ahayd wuxuu rabay xadiiskii Anasoo hadda aan soo marnay inuu wej kale, isnaad kale u sameeyo, saasuu rabay. Fakhturima bimacnaa tuwufiya, sheekha waa la oofsaday qabla daalika, isagoo intaa doonayey sheekhu waa dhintay. Waana xadiiska Anasa aad munaasab ugu ahaa, liannu xadiiska Anasoo hadda aan soo marnay nabigaa keligii baxay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, keligii meesha cabsidu ka jirtay, argagaxu ka jiray, nabigaa aaday sala allahu alayh wasalam. Fakhturima qabla dalika. Qaala alkirmaaniyu, Sheekh Kirmaani wuxuu yidhi: wayaxtamil, waxaa suurtagala an yakuuna iktafaa bilishaarati ila alxadiisi aladii qablahu, inuu isaga kaaftamo sheekhu ishaarada xadiiskii Anas uu ishaarayo. Kadaa qaala, saasuu yidhi. Wa fiihi bucdun, fogaashaa ku sugan waxa Kirmaani yidhi. Waqadama, wuxuu soo dumay Abu Caliy bnu Shabaweyhi haadihi tarjama, wuxuu u dumay ila alatii bacdaha. Sheekhaasina labada tarjamaba hal baab hal baabuu ka dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhaasi: baabu lkhuruuji fi lfazaci waxdahu waljacaa'ili, labada tarjamo isku qabtay ilaa aakhirihi. Walaysa fii axaadiisi baabiljacaa'ilna munaasabo uma ahaanin lidalika aydan, ilaa annahu yumkinu, waxaa suurtagala xamluhu in lagu xambaaro baabkan calaa maa qultu awalan, sidii horaa fiicnaan lagu xambaaro xadiiskii Anasa munaasib ah inuu soo celiyuu rabay. Fakhturima. Qaala bnu Baطaalin wuxuu yihi: jumlatu maa fii hadihi taraajiim, waxay taraajimtan waxaa ku sugan jumladeeda waxaa weye ana alimaama, madaxweynaha, yenbagii lahu, waxaa u habboon an yashuxa binafsihi, naftiisa inuu ku bakhiilo, waa lima fii dalika min annadari, fiirinta oo lilmuslimiina, muslimiintu asagu fiirina. Waa markii abwaabtii aan soo marno, yuqaatalu min waraa'i alimaam, imaamka gadaashi in lala dagaalamayo, ilaa an yakuuna, inuu madax ahaado maahane, min ahli alghanaa'i ashadiid, deeqidda daranoo qof geesiya inuu yahay maahane, wahabaati albaaliq, sugnaasho xeel dheeraashaa inuu sifadaa iyo geesinimada madaxweynuhu leeyahay maahane. Fayaxtamilu, waxaa suurtagala an yasuuqa lahu daalika, kaasi inuu markaas u bannaanaado, waa cadamu shuxi binafsihi, inuu keligii baxo, marka keligii inuu baxo hadduu geesi yahay. Wa kaana fi nabiyi, nabiga dhexdiisana waxaa ahaaday sala allahu alيh wasalam min dalika almadkuur, geesinimada aanu soo sheegnay, maa laysa fii hayrihi, geesinimo dadka kale aysan wadan ayuu nabigu watay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa siyamaa mahalba ma laha maca maa calima, wuxuu ogaaday micigeeda nabigu sala allahu aleyh wasalam ana allaha yacsimuhu wa yansuruhu, Ilaahay inuu xafidayo, Ilaahayna u hiilinayo, taasina waa ula jirtay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wallahu yacsimuka min annaas, ilaaha dadka kaa difaacaya oo kaa ilaalinaya ilaaha u ballan qaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabuljacaa'ili walxumlaani fi sabiil. Hada midkani baabu xukmiljacaa'ili, abaalmaриnyaalka la bixinayo xukunkoodii ayuu u baabiyay. Walxumlaan waa masder bimacna alxamli, bimacna alxamli. Walxumlaani ay ilxamli, xambaaridda xukunkeediina waa u baab. Fi sabiili ay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay abaalmarin lagu bixiyo oo jidka Ilaahay qof lagu xambaaro, faraskii iyo daabaddii uu ku dagaalami lahaa la siiyo, taa xukunkeediina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada uu doonayo halkan inuuga hadlo waxaa weye waa masalatu ljacaa'il. Masalatu ljacaa'il ugajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qofkii inuusan wax jihaadaba uu ka fadhiisto oo jihaadba uusan ka qayb qaadan. Isagoo jihaadkii markuu ka fadhiistay ayuu qof wuxuu leeyahay: anaa abaalmarin iyo ijaaran ku siine, naftayda ka duul, jihaadkii aniga laygu lahaa adigu aad oo booskaygii soo buuxi, lacagaanna ku siina. Masaladaas ma bannaan tahay? Masaladaas ma bannaan tahay? Masaladaasuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu ka hadlo. Masalada Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: laa yajuusu an yaqzuwa bijuclin ya'khuduhu, ma bannaano qofku inuu jihaadka uu ku qaato lacag ijaara, ma bannaanu leeyahy. Oo Imaamu Shaafici isagu waaba diidayo masaladan, waa diidan yahay Imaamu Albukhaari. Ilaa qofka adigu aad ijaaranayso oo aad leedahay anigu jihaadkii waan ka fadhiisan, ee adigu bal orodoo tag, jacaa'ilanna ku siinoo abaalmarinaan ku siinoo lacagaan ku siino, naftayda ka duul, waa bishardi an taqzuwa can nafsi, adiga naftaada ka duul ma ah, bishardi an taqzuwa can nafsi ayaan lacagta kugu siinuu leeyahay.
Taasoo kale masaladaasi ma bannaana. Akthar alculamaana waa diidan yihiin, liannahu qofkan hadduu muslim yahay, baaliq yahay, isaga naftiisaa jihaadkii laga raba. Maxaa loo ijaarana? Aawo jihaadkiisi asaga? Jihaadkii marka adiga lagu ijaaranayo kaagii horta aawe? Ninkan qaacidka ahee fadhiyana kiisii aawe? Laysagama naa'ib noqon karo, laysagama naa'ib. Masaladaasuu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacala jacaa'ilka. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa alxumlaan fi sabiil. Alxumlaan fi sabiil waa bimacna alxamli fi sabiili illah. Alxamli fi sabiili illah ulajeedada laga leeyahay waxaa weye qofkii faraska inaad siiso, gaadiidkii aad siiso uu ku dagaalami lahaa qofka inaad siiso gaadiidka marka uu ku dagaalamayo qofkan. Haddaad ujro aad ula jeedo, ujro haddaad ula jeedo, waa masaladii jacaa'ilka geliya, waa xaaraan, ma bannaano markaa. Laakiin haddaad sadaqa ula jeedo, sadaqa haddaad ula jeedo, tira war faraskan waan ku siiyee, orodoo ku soo dagaalamo, oo kulli ahaanba aad siidana way bannaantahay, ajir aad ka heli. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaaho war faraskan waan ku siiye, ku soo dagaalan, dagaalka markaad ku soo dhammaysatana iska soo celi, iyadana waa bannaan tahay. Laakiin faraska ujra ahaan maya, isagana oo xukmuljacaa'il markaa qaadan. Masaa'ilkaasuu ka hadli. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Mujaahid, wuxuu yihi Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin almakiy: qultu waxaan idhi, uu yidhi Mujaahid, libni Cumar, Cabdullahi bni Cumara waxaan ku idhi: alghazwa uriiddu, waxaan dooni alghazwa duulaan. Cabdullahi bni Cumarow, inaan dagaalka aado oo jihaadka aan aado ayaan rabaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: innii anugu uxibu, waxaan jecelahay, Mujaahidow, an uciinaka, inaan kuu kaalmeeyo, bidaa'ifatin, qayb inaan kugu kaalmeeyo, qaybtaasoo min maali, maalkayga ka mid a, xoogaa maalkayga ka mid a oo lacag ka mid a inaan ku siiyo ayaan jecelahay, maadaama jihaadka aad u socoto. Qultu markaasaan waxaan idhi: awsaca allaahu calay, Ilaahay waa ii waasiciyey, uma baahni wax lacagood isiinayso, jihaadka anaa Ilaahay ugu dhowaanayo, jihaadka anigaa Ilahay u dhowaanaye, maal inaad isiiso anugu uma baahni, Cabdullahi bni Cumarow. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina khinaaka, haninimadaada adigu haddii Ilaahay ku waasiciyo oo hani aad tahay, laka ay naaficatun laka, haninimadaada horta aday ku anfici haddaad adigu hani tahay. Wa innii uxibu, laakiin anigu waxaan jeclahay haddaa Cabdullahi bni Cumar aan ahay, an yakuuna, inuu ahaado, yacni maalku inuu ahaado maalka jihaadka aad ku aadayso, almaalu aladii tastaciinu bihi fi ljihaad, maalka jihaadka aad u kaalmaysanayso, min maalii, maalkayga inuu ka ahaado ayaan jecelahay, fii haadaa, kan dhexdiisana maalkaygu uu ahaado, kaasoo alwejhi ee wejiga, wa huwa aljihaad fii sabiili illah. Adigu haddaad hani tahay oo Ilaahay ku waasiciyey, aday ku anficay haninimadaada, laakiin anigaa waxaan iska jeclaystay maalkayga inuu wax kaa siiyo oo jihaadka aad u kaalmaysato, kaagana fii sabiili illahi haddaad rabto ku baxso, kaygana jihaadka u bixi fii sabiili illahi, wax shuruudana kuma xira. Haddee masaladaasoo kale waa waadixoo lama diidana. Taasoo kale masaladii la diidan yahay ma ahan, liannahu ninkan ma uusan ijaaran, ninkan ma uusan ijaarana. Wuxuu yidhi umaba baahniba wax qarasha, umaba qarash haddaadan u baahnayn, kayga ii qaado, yidhi, ajiraan ka heliye, ajiraan ka heli. Wax shuruudana ma ahane, waa wax fii sabiili illahi sadaqa ah oo qofka mujaahidka lagu sadaqaysanayo. Taasoo kale waa bannaan tahay, lama diidana wey. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: wa qaala Cumaru, Sayidina Cumarna wuxuu yidhi: ina naasan, dad ayaa ya'khuduuna, iska qaadanaya, min hada almaal. Imaamu Shaafici marka raximah llahu tacaala masalada uu ka soo reebay ujrada jihaadka, masalada uu ka soo reebay Imaamu Shaafici waxaa weeye haddii suldaanka lacagta laga qaadanayo ama beytulmaalka, beytulmaalka haddii laga qaadanayo ama suldaankii laga qaadanayo, way bannaan tahay oo hebelow jihaadka ka soo qayb gal, bil walbana intaasaan ku siina. Waa ciidamada marka mujaahidiinta ah in qoonda loo sameeyo, mujaahidiinta qoonda in loo sameeyo, bangigay ka qaadanayaan, baytulmaalkay ka qaadanayan, dowladday ka qaadanayan, taasi waa jaa'is, laa khilaafa fi dalik, taasi waa jaa'is suldaan. Laakiin shakhsiyaad maya, shakhsiyaad inay ijaartaan mujaahidiintu yidhaha anaa ku ijaartay, anna waa ka fadhiistay jihaadkii, taas ma bannaano. Wa qaala Cumaru, Sayidina Cumar marka wuxuu la hadlay dadkii bangiga ka qaadanayay, mujaahidiintii bangiga lacagta ka qaadanayay ayuu la hadlay Sayidina Cumar. Wa qaala Cumaru, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: ina naasan, dadka ya'khuduuna, iska qaata, min hada almaali, maalkan dadaa baytulmaalka iyo bangiga iska qaato ka qaadanay. Maxayna u qaadanayaan? Liyujaahiduu, inay maalka ku jihaadaan ay bangiga uga qaadanayaan. Uma laa yujaahiduuna, dhibkaasaa jiruu yidhi. Haddana jihaada wixii la iga qaadanaa, yidhi Sayidina Cumar, haddana la jihaadi maayo yidhi, lama jihaadayo. Faman facalahu, qofkii sha'nigaas sameeya oo baytulmaalka iyo dowladda wax ka qaata, asagoo dhahaya magac jihaadna uga qaatay, haddana gurigiisa isaga cunaya xoolihii oo jihaad ba aan la aadaynin, qofkii sameeya sha'nigaas, fa naxnu, annaga, axaqu bimaalihi, maalkii uu qaatay annagaa ku xaqnimo badane, dib ha u soo celiyo, bangiga ha ku soo celiyo, baytulmaalka dib ha ugu soo celiyo, xataa na'khuda minhu, ilaa xaggiisa aanu ka qaadanayno shaksigii ma iladii kii xaggiisa aanu ka qaadanayno akhada uu qaatay, wuxuu qaatay waan ka qaadanayna, ha soo celiyo. Ilaa lacagtan magacaad ku qaadatay, magaca ku bex, jihaadka ku aad haddaad dowladda uga qaatay. Laakiin dowladda haddaad magac jihaad uga qaadatay, ma bannaana inaad guriga ku cunto lacagtii, jihaadna aadan tegaynin, fii sabiili illahina aadan ku difaacaynin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Daawuus wa Mujaahid.
Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabri, labada sheekhba waxay yidhaaheen, waa laba sheekhoo taabiciyiine, idaa dufica ilayka shay-un, shay haddii laguu dhiibo, shaygaasoo takhruju bihi, shayga aad kula baxaysid, fii sabiili illaah, waxbaa laguu dhiibay oo dowladdii iyo xukuumaddii aad magac uga qaadatay jihaad, lacagay ku siiyeen, fasnac bihi, haddaad ku baxayso fii sabiilillaahi ba aad u baxayso, fasnac bihi, shayga ku samee, maa iladiki shi'ta aad doonto, wadachu, shaygana dhig haddaad doonto, cinda ahlika, ahalkaaga agtiisa ku dhig, bimacnaa xataa yajuusu laka alwadcu cinda ahlika marba, laakiin bishardi an takhruja fii sabiili illah, bishardi an takhruja bihi fii sabiili illah. Waa masalada marka, masalada iyaduna way bannaan taho. Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyamani, Mujaahid ibnu Jabri waxay leeyihiin, haddiiba shay lagu dhiibo, shaygiina fii sabiilillaahi ba aad ugu baxayso, jihaadkii aad aadayso, inaad marka jihaadkii naftiisa aad u isticmaasho shardi ma ahane, ilmihii biil waa uga tagan kartaa. Adiga maxaa lagaa rabay? Khuruujaa lagaa rabay, sooma? Jihaadka inaad u baxdo, jihaadkiina waad u baxday, wixii dowladda aad ka qaadatay haddaad rabto ahalka agtiisa uga tago, lama diidana taas. Laakiin maxaa la diidi? Gurigaygiyaan fadhiyaa, magac jihaadna waa ku qaatay xoolihii, mana aadayo. Taas way masalada la diidayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana alxumaydiyu, waa Cabdullahi bnu Zubayr aladi yantasib ila alxumaydi, waa jadduhu albaciid, awowihiisii fogaayaa loo nisbeeyey sheekha magaciisa waa Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala samictu Malika bna Anasin sa'ala Zayd bna Aslam almadani, faqaala Zayd wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahayo Aslam ah ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay aabe, qaala Cumar bnu Khadaaba wuxuu yidhi: xamaltu, waan xambaaray, calaa farasin, ninaan faras ku xambaaray, fii sabiili illah, ilahay jidkiisaan ugu xambaaro, yacni waan siiyey, waa ku sadaqaystay wey, lama diidayo, taasoo kalena way bannaan tahay. Xamliga walxumlaankii wey, waa tarjamadii xumlaanka. Xumlaanku hadday sidan oo kale tahay lama diidana, sharcigu waa ogol yahay faraskaaga inaad nin siiso, tiraa fii sabiili illaahi ayaan kuu siiyey, fii sabiilillahi kula dagaalan. Fara'aytuhu, faraskii aan arkuu yidhi Cumar, yubaacu, xaal la gadayo. Fasa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam: ashtariihi, ma iibsan karaa faraskiiyo suuqa lagu xidhaya arkaye, ma iibsan karaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tashtari, faraska ha iibsan, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina dib ha ugu laaban, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa masalat alxumlaan, way bannaan tahay masalat alxumlaan. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathana Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Uways almadani, qaala xadathanii Malik bn Anas alasbaxi, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara bna alkhadaab xamara, isagu wuxuu xambaaray, calaa farasin fii sabiili illah, fawajadahu, faraskiiu helay, yubaacu, xaal la gedayo. Faaraada, wuxuu dana Cumar, an yabtaacu, faraskii inuu soo iibsado. Fasa'ala rasuul Allahi, masalada weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa tabtachu, ha iibsan, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina dib ha ugu laaban. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Musadad, wa Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadathana Yaxya bnu Saciid, huwa alqaطaan, imam aljarx watacdiil, can Yaxya bni Saciid. Waa labadii sheekho Yaxya wax kala qaadaya maanta, labadoodii wax kala qaadayo. Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi waa almadani, waa taabici midka dambe, sheekha dambe waa taabiciya. Qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Saciid Alansaari: xadathanii Abu Saalix, waa Dakwaan Zayaad. Qala wuxu uhi Dakwaan Zayaad: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhib uga cabsanayo ma ahaateene, ma takhallaftu, ma gadaal mareen, can sariya, ciidan ilaalaa, ilaalo kasta waan raaci lahaa ee ummaddaydaan dhib uga baqaya. Walaakin laa ajidu, laakiin anigu ma heli karo, xamuulatan, gaadiid idin xambaara, ay xaamilan, xamuulatan ay xaamilatan, daabad idin xambaartay, gaadiid idin xambaara idinma heli karo. Waa dadkii marka jihaadka ka fadhiisanayey, gaadiiday jihaadka ku raacaanna markaa waayey, ayuu nabigu sabar siinaa sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka ulajeeddada Bukhaarina, walaakin laa ajidu xamuulawu. Nabigu hadduu xamuulo heli lahaa, waa xumlaankii, waa siin lahaa. Xumlaan hadduu maalintaa heli karo nabigu sala allahu alay wasalam, waa xumlaanku inuu bannaan yahay, bal ajirba laga helayo, xumlaanka in ajir laga helayo. Walaa ajidu, anigu ma heli karo, maa iladii ka axmiluhum, ciidanka, calayhi maaga aan ku xambaaro. Wayashuqu calaya, waxaana dhib igu ah, an yatakhallafuu cani, inay ciidankaasi iga gadaal maraan oo guryahooda ay joogaanna dhibay ugu tahay, gaadiidna ma hayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walow wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii qaataltu fii sabiili illah, jidka ilaah inaan ku dagaalamo, faqutiltu, lay dilo, uma uxyitu, laysoo nooleeyo, uma qutiltu, lay dilo, uma uxyitu, laysoo nooleeyo. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu alajiir. Haadaa midkani baabu sahmi lajiiri, ninkii ajiirka ahaayoo la kireystay sahmigiisii iyo nasiibkiisii ayuu u baab yahay. Masaladan uu doonayo sheekhu raximah allahu tacaala halkan inuuga hadlo waxaa weeye: hal yushamu lilajiir? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo. Qofka ajiirka ah oo jihaadkii loo ijaartay sahmi ma la siinaa? Xoolihii gaalada laga helay oo maalulkhaniimihii marka la qaybinayo, ciidankii mujaahidiintii loo qaybinayo, waa ninkani waa la soo ijaartay oo waa ajiire, waxa la siiyo ma la leeyahay? Masaladaasuu rabaa sheekhu marka inuu ka hadlo. Ajiirka marka laba qaybood u qaybsamaa.
Sahmul ajiir marka culimmadu ay ka hadlayaan, ajiirku laba qaybood ayuu u qaybsamaa: ajiir lisiyaasati dawaabi aw ajiirun liljihaadi. Labadaasay culimmadu u qaybiyeenoo qof ajiirahoo loo kireystay inuu daabadaha uu layliyo, daabadaha iyo fardaha iyo inuu wado iyo fardaha uu tababaro iyo qof ajiiroo loo kireystay, iyo ajiir liljihaad inuu yahay, labadaasaa loo kala qaado. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala marka wuxuu leeyahay, qofka hadduu yahay ajiir lisiyaasati dawaab, daabadihii iyo waxaasuu xanaanaynahoo maaragta sidaasaa loo ijaartay, waa qof fardaha aad u yaqaano wey, qof fardaha aad u yaqaano wey. Hadduuba qofkaasi safkii xaadiro, dawaabtiina waa ka shaqaynaa, safkii dagaalkana waa ku jiraa, yushamu lahu, sahmi waa leeyahay. Alajiir lisiyaasati dawaabi yushamu lahu, haddiiba safkii iyo mowqicadiiba uu xaadiro, sahmi waa leeyahuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaa soo haray ajiirka qeybtiisa labaad, waa ajiir linafsi ljihaad, jihaadka naftiisii ayaa markaas loo yacni loo ajiirtay. Oo masaladii hadda aanu ka soo hadlaynay oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, idaa kaana musliman baaliqan, hadduuba muslim baaliqa yahay, fa inahu yatacayanu calayhi aljihaadu idaa xadara safa. Hadduu yahay qofkan dagaalka loo ijaartay qof muslima oo qaangaara hadduu yahay, fa inahu yatacayanu calayhi aljihaad, jihaadkaaba ku caynoobaya idaa xadara safa, waajib cayn. Fardulkifaayigi waa laga tegey markaa. Fardulkifaayi waa markaad gurigaaga joogtay. Amaa haddii safkiiba aad soo xaadirtay adigoo baaliq ah oo qaangaara ee muslim ah, jihaadkii muxuu ku noqonaa? Fardulcayn. Fardulcayn hadduu ku noqday uu jihaado, sahmigiina see la yeeli? Yushaariku maca almujaahidiin. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay, wuxuu la mushaarakaynaa dadka mujaahidiintoo sahmi waa leeyahay, ujradiina waaba burtayba. Ujra haddi ma bannaan qof baaliqa oo jihaadkii waajib uu ku yahay, oo masaladii haddaanu ka soo hadlaynaye, akharu alculamaa waxay leeyihiin ujro looma qaadan karo jihaadka. Masaladaasu marka dooni sheekhu raximah allahu tacaala inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala alxasanu wabnu Siriina, Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, waxay yidhaaheen yuqsamu lilajiir, qofka ajiirkaa qoonda waa la siiyaa, nasiib waa loo qoondeeyaa qofka la soo kireystay, min almaqnami, haniimada xaggeeda ayaa wax looga qoondeeyaa. Oo iyagu waxay leeyihiin ninkii ajiirka iyagoon kala qaadinba, ajiirkii sawaa'un kaana ajiiran lisiyaasati dawaabi ow ajiiran liljihaad, kalama aysan qaadina. Waxay yidhaaheen haniimada haddii maalkii gaalada wax laga helo, ilaa ninkan meesha uu iska joogaye waa la siina yidhaaheen Xasan Al-Basri iyo Moxamed Ibnu Siiriin. Wa akhada, wuxuuba qaatayba, waxaad mooddaa marba hadduu oo aharka oo bannaynaya masalada hadduu soo hormariyo, waxaad mooddaa isaguna inuu aharkaa raacsan yahay. Waa sida caadada sheekhu ahaan jirtay oo asagu inuu qabo yushamu lilajiir, ajiirka in sahmi la siinayo, waa caadada sheekha lagu yaqaano. Marba hadduu masalada yacni isagu madhabka uu ka qabo ahar taageerayuu soo hormariya, ahar taageeray ayuu soo hormariya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala alxasanu wabnu Siriin, waxay yidhaaheen yuqsamu lilajiir, qofkii jihaadka loo ijaartay waxaa loo qoondeeyaa min almaqnam, haniimada waxaa looga qoondeeyaa. Wa akhada, wuxuu qaatayba Cadiyatu bnu Qays. Cadiyatu bnu Qays waa taabici, wulida fii xayaati rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, xilligii nabigu noolaa sala allahu alayh wasalam ayaa laakiin la dhalay. Wa akhada Cadiyatu bnu Qays, taabicigana Cadiyatu bnu Qays wuxuu soo qaatay farasan, farasuu qaatay. Faraska muxuuna ku qaatay? Cala nisfi, wixii laga helo oo guulaha aad soo hayso maalka khaniimada wixii lagaa siiyo waan kala baranaynaa. Nina ajiirtay, nina markaa ajiir ka dhigtay oo ijaartay, wuxuu yidhi waxa waa kala baranaynaa, faraskaas qaado, nis iyo nisaana u kala qaadanayna wixii aad soo heshay ogaaw. Fa balaga sahmulfarasi, faraska nasiibkii uu ku helay, nasiibkaasi wuxuu gaaray 400 dinaar, 400 oo dinaar, ilaa faraskuu ku dagaalamaye 400 oo dinaar uu khaniimadii ka soo helay. Fa akhada Cadiya, marka wuxuu qaatay 200, waa sidii heshiisku ahaa, ilaa waa la ijaartay, 200 uu qaatay. Wa acdaa saaxibahu saaxiibalfaras, saaxiibalfaraskiina wuxuu siiyey 200, 200. Waa isaga hadde waa bannaan yahay masalada ajiirka, masalada wuu qabay, masalatu alajiir ayuu qabay Cadiyatu bnu Qays. Walidaalika saasay lacagta isagu u xalaashaday. Lacagta u xalaashanaya waxaa weeye masalatu alajiiri liljihaad uu qabay isagu. Marka faraskii wuxuu ku lagula heshiiyey nis iyo nis, dagaalkii gal, faraskaasna ku gal, nis iyo nis ayaan hadhow u kala qaadanayna. Fa balaqa, wuxuu gaaray sahmu lfarasi, faraska nasiibkiisi wuxuu gaaray marka 400 dinaar, 400 oo dinaar uu soo helay. Fa akhada Cadiya, wuxuu qaatay 200, 200 uu qaatay. Wa acdaa saaxibahu saaxiib alfaras, ninkii saaxiibalfaraska ahaa oo faraska markaa iska lahaana wuxuu siiyey 200, 200 ayuu siiyey. Qowluhu wa akhada Cadiyatu bnu Qays farasan cala nisfi ilaa aakhirihi, wa hada asaniicu, noocan uu sameeyey Cadiya, waa jaa'is cinda man yujiizu almukhaabara.
Mukhaabarada culimmadii bannayn jirtay agtoodii ayuu jaa'is ku yahay. Wa qaala bisixatihi, xukunkan inuu saxiix yahana waxaa xukumay oo yidhi huna Alawsaaciyu wa Axmed khilaafan lihalaatha, lila'immati halaatha, saddexda imaam, laakiin masaladan ma ogola, liannahu ujraa ku jirta wey, waa jihaadkii qof ujro yacni uu ku qaadanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Muxamedi huwa almusnad aljucfi qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadaثana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiy, can Caطaa ibni Abi Rabaax almaki, can Safwaan ibni Yacla almakiyi, can abiihi, abihiis oo Yacla, qaala wuxuu yihi Yacla: ghasawtu, waan duulay, maca rasuuli illaah, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan ahay, sala allahu alayh wasalam, ghaswata Tabuuka, duulaankii Tabuuka ayaan duulay. Faxmaltu, waxaan nin ku xambaaray, calaa bakrin, rati qurbaca, qurbacaan nin ku xambaaroon siiyey. Fa huwa markaas xamligaas, ratigaas markaas aan xambaaray oo qurbacaas aan ku xambaaray, awthaqu acmaali, acmaashayda midka loogu kalsoonida badan yahay. Awthaqu acmaali xamligaas, fa huwa xamligaasi awthaqu acmaali, acmaashayda midka loogu kalsoonida badan yahay, waa camalka Ilaahay aan ugu dhowaanayo. Fa huwa xamligaasi awthaqu acmaali, acmaashayda midka loogu kalsoonida badan yahay, fii nafsii, nafteydana aan ugu kalsooni badanahay. Fasta'jartu, waxaan ajiirtay, waxaan ijaartay ajiiran, nin la ijaartayaan ijaartayo, oo wuxuu u ijaartay hadda isagu ma caddayno lisiyaasati dawaab inuu ijaartay iyo jihaadkii inuu u ijaartay, laakiin waxay u badan tahay uun lisiyaasati dawaab inuu ajiirtay ninkaa daabadihii inuu u xanaaneeyo. Faqaatala, wuxuu markaa dagaalamay ninka ajiirka ah oo aan ijaartay, rajulan ninuu la dagaalamay. Facadda axaduhumaa axadulmuqaatilayn, axadulmutaqaatilayn, labadii dagaalamayay midkood ayaa alaakhara midkii kala qaniinay. Faintasaca, markaasuu wuxuu siibtay ninkii yaddahu, gacantiisuu, min fiihi, afkiisii ka dhex siibtay. Gacantii markii saan looga qaniinay, gacantiiu saan u soo siibay, gacantiyaa laga qaniinayay. Faintasaca almacduud, waxaa soo siibanaya kii la qaniinay, yaddahu, gacantiisii uu soo siibto, min fiihi ay fi lcaadi, kii qaniinuu afka saas ugala soo baxay gacantii. Wanasaca, wuxuu soo siibay, haniyatahu, haniyata alcaadi, kii qaniinay iligtiisii. Iligtii marka haddii go' laga soo yiri, bannaankii soo dhacday iligtii. Fa ata nabiya, nabigu u yimid sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, ninkii iligta laga riday. Fa ahdara nabigu sala allahu alayh wasalam haa, haniyadii bilaashuu ka dhigay iligtii nabigu sala allahu alayh wasalama. Waa haduruu yidhi, wax diya iyo wax arshiya midna la sii maayo yidhi. Xadiiskan horena waan u soo qaadanay. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayadfacu yaddahu, oo gacantiisa miyuu ilayka adiga kuu dhiibaya ewel, oo fataqdamuha aad iska calalsato gacanta, kamaa yaqdamu alfaxlu, awrku siduu wax u calalsado oo kale, ewel miyaa lagu dhaafayu yidhi aad iska cuntida ninka gacantiisa? Ninka hadduu xanuunsado go' ewelba waa siinay, iligtaadina waa bilaash uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa sidaasu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala. Xadiiskan marka wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: qaala almuhallabu, Muhallab wuxuu yidhi, uma dakara almusanifu, wuxuu sheegay xadiisa Safwaan ibni Yacla can abiihi wahuwa Yacla bnu Umaya, qaala wuxuu yihi: ghazawtu maca rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam ghazwata Tabuk, alxadiis. Wasayaأtii sharxuhu, xadiiska sharxiisa wuxuu noogu iman doonaa fi lqisaas. Waalgaradu minhu, muraadka asaga uu ka leeyahay waa qowluhu fasta'jartu ajiiran. Qaala almuhallab wuxuu yihi: istanbada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu kala dhex baxay min hada alxadiis jawaaza isti'jaari alxuri fi ljihaad. Waa masaladu asagu qabay wey Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waqad khaadaba allahu, ilaahayna wuxuu la hadlay, almu'miniina, muminiintu ilahay, biqowlihi kula hadlay: waclamuu anamaa hanimtu min shayin faana lilaahi khumusahu, alaaya. Fadakhala alajiiru, ajiirkii waa soo galay. Waa fahamka Imam Albukhaari, ajiirkii wuxuuba soo galay fii hada alkhitaab, khitaabkan uu ajiirku dhex jiraa. Qultu, waxaan leeyihi xaafidku: waqad akhraja alxadiisa, xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud min wejhin aakhara can Yaclaa ibni Umaya awdaxa, wejkaasoo ka caddaan badan min aladii huna, meeshan lafdigan Bukhaari noogu sugan lafdi ka caddaan badana Abu Daawuud ku wariyey. Wa lafdi wuxuu ahaa: adana rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulku ilahi wuxuu ogeysiiyey fi lghaswi, duulaanka in loo soo baxo. Wa ana shaykhun laysa lii khaadim, aniguna waxaan ahaa oday waayeel ah, khaadim ma aanan lahayn oo ii adeega. Faltamastu, waxaan raadiyey, ajiiran, nin ajiiroo yakfiinay, aniga igu filan oo ikaafiya, wa ujrii lahu sahmii, sahmigaygana aan ku durariyon siiyo nasiibkayga. Fawajadtu rajulan, ninaan helay. Falamaa dana raxiilu, raritaanku markuu soo dhowaaday, ataanii, ninkii aan ijaaranayay waa ii yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi, ma suhmaan, nasiibka laysi siinayo wuxuu yahay, waxaan meesha ka soo helayo anigu ma ogi, wamaa yabluqu, meesha uu gaarayana ma ogi anigu waxaad isiin doonto. Fasami lii shay-an, Yaclow, wax ii magacaw, hadda aanu heshiinno. Kaana sahmu, sahmigu ha ahaado, aw lam yakun, ama sahmiba yaan la helin, jihaadka aan wax ka helno ama yaan wax la heline, hadda aan heshiino, hadda wax ii magacaw. Fasamaytu lahu, ninkii marka waxaan u magacaabay 3 danaaniir, 3 dinaar, ama waxa la helo ama yaan wax la heline, 3 dinaar aan ku siinayo. Alxadiis, riwaayada marka Abu Daawuudka aad ugu caddaansho badan. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa qiila fii liwaa'i الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Hada midkani baabu maa iladii kii u baab yahay Wallahu subxaanahu wa tacaala.